Xildhibaanada sharafta lena sidoo kale.
Xildhibaanada sharafta leh, mahadsan xildhibaan. Xildhibaanku ha dhammaysto, waa run wixii dhaliila guddoonkaa sheegaya, waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aniga waxba u geli maayo hadalladii halkan la isdhaafsanayo runtii oo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed baa runtii aan hadalla aan u qalmin oo u qaadmin ah. Aad baan runtii ummadda Soomaaliyeed uga raaligelinayaa in golihii shacabka ama golihii ummadda Soomaaliyeed ee wakiilka uga ahaa umuurahooda inay waxaan u qaadmin oo runtii ayn mudnayn in hadalka halkan la iska yidhaahdo, ama ha noqoto mas'uuliyaddii ay u qaabilsanaayeen oo la xisaabtanka iyo korjoogteynta inay dayaceen oo loo kala safanayo kuwo oo wixii halkan lagu soo sheegay difaacaya iyo kuwo muxuu ahaayey dhaliilaha ay sheegayaan loo arko si kale. Runtii marka taas waa ka raaligelinayaa, mana aha waxaynu mudan nahay, ummadda Soomaaliyeed ay naga mudan tahay ma aha.
Ah, xil- eh,
Xaaladda ummadda Soomaaliyeed ku jidho runtii waa xaalad adag weeye, abaar dheer oo jiilaala baa lagu jiraa, duruuf adag oo siyaasadeed oo qallafsan oo u baahan xal waara iyo midnimo ayaa lagu jiraa.
xildhibaan Xayle, xildhibaan Xayle, toos, xildhibaan Xayle, toos toos u gal doodaada toos u gal, xildhibaan Xayle.
Marka baarlamaanow aynu isku noqonno, ilaahayna aynu u noqonno. Intaas waa iga dardaaran. Intaas ka gadaal, mudane guddoomiye, haddaan u imaado xisaab xirka, sida halkan guddiga maaliyadda ku caddeeyey Cabdi Qowdhan, horta marka koowaad guddiga maaliyadda markii waa u mahad celinayaa oo waxay soo qoreen marka hore wax oo kaleer ah oo in ay qodobo waaweyn oo miisaaniyadda la xidhiidha xisaab xirka inay la jebiyey ayay soo qoreen. Haddana laakiin guddoomiyahabaa xoogaa gadaal kaga raftayoo isagana waxaan ka rajaynayaa inuu dib uu ka sixi doono. Mudane guddoomiye, sida wasaaradda maaliyadda xisaab xirka ku cad qodobo cadcad oo u baahan runtii in lala xisaabtamo, gaar ahaan wasaaradda si hoose wax laisaga weydiiyo ayaa xisaab xirka lagu dhex jebiyey, oo ah sharciga maaliyadda ee maaraynta maaliyadda guud qodobka 16aad, oo ah markii wasaaraddu ay dakhli dheeriya soo kordho inay baarlamaanka uga baahan tahay inay dib ugula timaado si uu ugu fasaxo. Isu wareejinta ama reviewga maaliyadda qodobka 23aad isna muxuu ahaayey waa la jebiyey. Marka qodobada la xiriira owalba annagoo cabasho ama muxuu ahaayey ka qabnay in maaliyadda naloo soo xisaab xirka naloo soo gudbiyey uusan aad u faahfaahsanayn oo detailed uusan ahayn, haddana guddigu wuxuu caddeeyey qodobo ay tahay in si daah furan oo runtii maan furan la isagala xisaabtamo oo annaga ka gol ahaan wax isaga weydiino, oo ah in dakhli ama wasaaraduhu qoondadii loo qoondeeyey wax ka badan ay isticmaaleen, taasoo u baahan qoondada ay isticmaaleen imisay tahay, madaxyada ay ka isticmaaleen madaxii loo qoondeeyey maadaama uu dheeri ka soo baxay xisaabta dheeriga xaggay ka timi, madaxyadee ka timi, imisaa laga isticmaalay xisaabta dheeriga wasaare hay'adahaas dheeriga isticmaalay, hay'adahee yihiin in iyadana la caddeeyo si toosa loo sheego. Waa qodobo ay u baahan tahay in wax la iska weydiiyo. Sidoo kale qodobada mudan iyana in la caddeeyo safaaradaha iyo hay'adaha dakhliga treasuryga dowladda aan ku ridin, ayana in wax la iska weydiiyo weeye qoondada lacagta aan dhinac madhay treasuryga dowladda aan ku dhicin cadadkeeda waa waajibaad aynu leenahay ummadda Soomaaliyeed u qaadnay. Taas markaan ka nimaano in wax la isweydiiyo, maaliyaddu ama maaraynta maaliyaddu iyo maamulideedu waa mas'uuliyad guud oo dalkan ama dadkan Soomaaliyeed cashuurtan yar ee dakhligooda iyo dhaqaalahoodu hooseeyo waxa yartaa ee ka soo xarooda ee sida lagu keeno aynu ognahay xildhibaanow. Cuqubada halka lagu galo bay cawda dhigataa ninkii ummad xoolaheed horti dhaca oo mas'uuliyaddaa dayaca oo aan wax la iska weydiin, isaga gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa bay ka go'an tahay. Innaga waxa waajibaadna saaran waxa weeye waxa inaynu kula xisaabtanno waali wasiirkii iyo wasaaraddii aynu u wakiilanay. Ka guddi ahaana idinku annagaa sab noo tihiino.
Wixii aan noo soo gudbisayna waxaynu ka weydiino ceeb ma aha, duridna ma aha. Taas horta taasaan ka leeyahay. Marka mudana guddoomiye, arrintan xisaab xirka hadda miisaaniyaddii baa inoo taallo, akhrinteedii koowaad la sameeyey, iyadoo xisaab xirkii 2024-ta ayna si cad wax isaga weydiin oo caafimaad qabta oo daah furan oo su'aalaha guddigu keenay iyo waxa aan awalba horey ugu arkaynay ah. Aniga waxaan qabaa ka aragti ahaan wasaaradda maaliyadda in arrintaas dib loogu noqdo oo si hoose oo adag oo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed kharashaadkeeda iyo dakhligeeda ognahay waxa yarka ay soo xarooday maaraynteedii 2024 su'aalo fiican la iska weydiiyo caafimaad qabta. Marka aynu iska qancinno miisaaniyadda iyo wixii dambe loo gudbo. Inahaasaan ku dhaafi lahaa guddoomiye. Golahan golo Soomaaliyeed weeye, wakhtigiisuna waa gabagabo. Marka inaynu intaa cimri taga ceeb laguma soo gootiyo baa la yidhi. War xildhibaanow, halka aynu joognay halka ummadda Soomaaliyeed naga filayso waa kala duwan yihiin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.